Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah waxaan ka baryayaa aniga iyo idinka inuu idin siiyo liibaanta adduuniya midda aakhiro, khayrka adduuniya midka aakhiro, barwaaqada adduuniya midka aakhiro, idinkana najeeyo sharka adduuniya midka aakhiro. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba Allaha quudiyo, Allaha waraabiyo, Allaha caafiyo, Allaha cilmi iyo aqoon iyo sharaf iyo karaamo iyo nuur, dad iyo diin iyo dunyo Allah siiyo muslimiinta oo dhanba. Intii kurbaysan kurbada Allah ka qaada, intii jiran Allah caafiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, intii is haysatana nabad iyo wanaag la dhexdhigo. Barnaamijkeenna aan qiimaha badan maanta waxyaalaha aynu ku soo qaadanayno, akhyaarta sharafta leh, waxaa ka mid ah wariyaheenna magaalada Boosaaso aan rajaynayo khadka inuu soo geli doono. Magaaladii Boosaaso oo suuqyadii ay xiran yihiin oo aad moodid harka cad in bandow 8 saac ama 9 saac habeennimo oo kale la mid yahay, suuqyadii oo haawanaya kadib markii ay maamulka Garawe uu ku soo rogay canshuur waxay tahay aan la aqoon oo ciiddii ka badatay oo dhabar jabin ah, kacdoon ka jira magaalada iyo jaaliyadda Itoobiya ee magaalada Boosaaso oo u dabaaldegaysa arrintaas. Qandaraasley qas ka wadda gobollada bari. Waxaa horay saad ogsoon tihiin baa u soo xidhantay magaalada Gaalkacyo oo ahayd saldhigga ama ubuucda dhaqaalaha ee dalka Soomaaliya, magaaladaas oo la odhan jiray Dubayda yar ee dalka Soomaaliya, magaaladaas oo xidhiirka dhexe ama u ahaan jirtay meesha dhaqaaluhu uga kala goosho ilaa iyo NFD, ilaa iyo Kismaayo iyo Buulaxaawo iyo Doolow, ilaa iyo Muqdisho iyo Beledweyne, ilaa iyo Soomaali Galbeed, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo haddii ilahay kudmo gobollada bariga Soomaaliya ee fog. Akhyaartaa sharafta lahay, maanta Gaalkacyo waa cayr waana haawanaysa kadib markii dagaallo qorshaysan la geliyey oo ahaa amrun dubira bileyl, shacabkiisii la qaxiyey lagana dhigay cayr, laysuna tusay dhurwaayo iyo yeey la kala ilaalinahayo oo haba yaraatay aan dantooda garan karin. Yaa ka dambeeya qorshahaas iyo midka la mida ee hadda ka socda magaalada Boosaaso? Shalayta waxaa la xidhay in la isu goosho, dhaqaaluhu isu gooshaan Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso. Kabacdi dekadii Boosaaso ayaa maarata khalkhal la geliyey. Kabacdina maantayna magaalada gudaheedii baa la isla soo galay oo dagaalka la doonaya in lagu holceliyo, kadib markii canshuur waxay tahay aan la aqoon lagu soo rogay shacabkii Soomaaliyeed, guryihii, arigii, lo'dii, dameerihii, khudaartii, haddii Ilaahay ku idmaayo baaskiilka ninka wata canshuur. Askartii markii la weydiiyey reer Boosaaso maxaad nooga qaadaysaan, waxay ku jawaabeen oo ay dhaheen, hee, maxay dhaheen? Waxay dhaheen annaguba 3 bilood mushaar maanan qaadan. Hi, how are you?
Sell my gold, I no have money.
Pardon?
Sell my gold.
How old is it? How you selling? Is it gold?
Yes.
Are you from India? Where are you from?
Sell, sell, no money, the gas.
Oh, is it you need gas?
Yes, I no money, the food, the gas, anything.
Oh, you don't have gas. You need gas?
No money, the food.
Food to eat?
Yes.
Oh, you don't have food?
No have money, little money.
How much is it?
150 I give.
100?
Yes, magazine is 600, 150.
Is this gold?
It's real, look. You have money?
No, is it gold?
Yes, look. You have money?
Yeah, I have money. I have money.
Give me the look.
I have money. I have a lot of money. Where is your man?
Give me the Give me the look. You have money?
No, come here, come here. Don't come here. Come here. Come here, come here, come here. Where is your husband?
I speak, you sell, no husband. Where the problem, my husband? You interest my husband?
No.
You sell my gold. Interest gold?
No, honey, I asked you. I said to you.
My husband, what problem, my husband?
Where is your... No, I see you pregnant. I see you family woman. I see you.
You have family, you have. I sell no money, the gas. Give you my gold.
Okay. I give you, I support you, but I don't need your... But I will support you.
God bless you, the family. God bless you.
Allah, say Allah bless you.
God bless you.
Allah, say Allah bless you.
Allah pick you sure.
Bless you.
God bless you.
Say Allah bless you.
Allah bless you.
Yes. Okay.
I will give you all that money I have in my pocket, okay? That is from me. All this money you see, it is for you. It is for you. All of that. Everything in my pocket is for you, okay? I don't need your gold. Keep it. May Allah bless you. You are a woman. You are pregnant. But you No, keep it.
Alem, Give me 100.
Please keep it. I don't need it, please. Thank you. Take the money. Keep the gold. And thank you.
You have the kids, the car, go to Stomach Miley, go to Miami.
I gave you all the money I have in my pocket. I swear Allah, I gave you everything. You see my wallet's empty? You see my wallet's empty? I gave you everything I have.
You have this, man.
No, I don't have anything. I'm not lying to you.
Barry, you have this.
You see?
This. Look.
Take it, please.
Give me, please, the gas. The gas. The food. You have the two children, the car.
Where are you from, India?
Huh?
Where are you from?
Mulsuman, Mulsuman.
Mulsuman, where is that?
Yes.
Where is that?
Look.
No, I'm asking you, Mulsuman, where is that?
It's Mulsum.
Where is that?
My papa.
Where you come from? Which country?
He come tourist.
You come tourist?
Yes.
Which country?
I no speak English, no speak.
Okay, is it India or next to India? Or
No India.
Which country?
My papa Mulsuman, look. Look.
Please keep it. Please, thank you. Please, thank you.
I will give you my watch.
You're beautiful, please. Thank you. Please. Allah bless you. I help you, please. Please, please, stay, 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 stay there. Please, don't come. Don't come, please. Please, I have a program, please. What is this? No, please, keep it, please.
Give me 100, please.
Let me tell you one thing. I am a peaceful man. I don't like problems. Look, I'm a peaceful man. I don't like problems.
Give me 100 roll.
I don't want to buy, but I helped you, okay? I helped you, right? Some men, they don't give you. Some men, they ask you, they tell you, I will give you money, but let me...
Give me 100 roll.
Come, let me tell you one thing.
Give me 100 roll, the food, the kids.
Look, Okay, let me tell you one thing.
What?
Let me tell you one thing. Okay, I will give you another. Okay, now almost you have.
Yes.
Maybe you have $20.
God bless
Maybe you have $20. I will give you another 20. But look, let me tell you one thing. Take, I gave you everything I have. You see that also?
God bless you.
Okay. You have $40? Okay, let me tell you one thing. A lot of men here in this country, when a woman, beautiful woman like you comes to them, they ask for prostitution, fornication. They ask her, can I have sex with you? I'm not that type. I'm a Muslim. Just the only thing I believe.
God bless you, the family.
Listen to me. They ask the woman prostitution. They ask her sex. Can I have sex with you? I give you the money. That's what they tell them. But I'm not asking you. I'm not misusing you because you need gas, you need food. I'm not asking you, come on, can I use your body? Can I have sex with you? I'm not asking you that. No. I'm treating you like my mother. I'm treating you like my sister. I'm treating you like my daughter.
Thank you, Baba.
Say thanks to Allah. Say thanks to Allah.
Thank you, Allah.
Yes, thank you. Marka cad bay annaga na soo raadsanaysaa haddii laakiin na leedahay keen lacag keen. War meel walba naag baa la ii soo dirahayaa, bal ka warrama idinku. Aye. Meel walba naag baa la ii soo dirahayaa, bal ka war. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyay. Truck stop baa xataa yacni waxay maraysaa awal shirqoolkii Shiikhaal iyo Absabay ahayd, teleefon lala cararay ahayd, hadda waxay maraysaa harka cad, harka cad naaga dhilooyina in la ii soo diro ama kuwa masaakiin saakay dhigaya naa ordiga way soo wareegaysaa ka war boorsada rabta inay qabsato waa waanay wuu qabsaday inay dhahay rabtaa ka war. Warniyow Ilaahay lifekan wax badan baa Ilaahay igu badbaadiyay niman yahow, aan idiin sheegay. Ilaahay lifekan shar badan baa Ilaahay iga dhajiyay. TV-gan caalamiga aad u jeedaan. Ilaahay wax badan buu iiga badbaashay, wallaahi baana baan idiin sheegay. Rag fara badan jaaniskan oo kale hadday haystaan naayaa iskala war, iskala war bay dhahayaan, iskala war shilkaa ku siiye ama gaarigu la galaya nagtu ka guraya. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilaahay baan ka cabsanayaa. ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله. Nin ay haweenay tiri hayta laka quruxley ah oo yidhi naa Ilaahay baan ka cabsanayaa, innii akhaafu Allah. Yaa iga hortaagan inta kaxaysta aan hoteelka ugu horreeya aan la galo nagta ka guro. Ilaahay baan ka cabsanayaa, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Waana siiyey. Ilaahu iyo ajarsiin Rabbiyow.
Marka sixir Hindi, sixir wadata, shiikhaal sixir wadata, been wadata. Marka shiikhaal waxay maraysaa inay marka aniga dhilooyin ii soo dirto. Xalaad arkayseen African American naag naas iyo dubur meel u qarsonays jira la ii soo diray. Haddaad u jeeddaan, waa laygu daba jiraa. Marka akhyaaray yaa wallaahi bilaa nimayow, Maraykan inaan ka qaxa weeye. Maraykan waa inaan ka qaxa, saaxiibayaalo. Waxaan xal maaha, waxaan xaqli maa. Waa soo wareegaysaa, ka waran inay igu dhegto oo qayliso, waa waray, waa kufsaday, waa waray, ama lacagta isii ama haddii kale wallaahi waa kufsanaya. War niman yaa is jira, ragga Maraykan joogow, waa u jeeddaa halkaasaan fadhiista, gaaray ka soo degta dalaq. War niman yaa is jira, war is ilaaliya. War meeshan waa rest area, waa meelaha taraaglayda. Inta nin taraagla lagu xidhay meelahan oo naag dhillaa u timid saasoo kale ah, ay tiri, "Adeer, iga shaqee, haddii kale wallaahi waa qaylinhaya. Iga shaqee, haddii kale wallaahi waa qaylinayaa," baa lagu leeyahay. War dad yow, war rag yow, is ilaaliya. Waxa wiil dhallinyaro ahaa xabsi ku jira maanta. Adeerow, ma arko, batarigii baa iga dhiman. War maba arka, waxaan settingkiiba brightnesskii baa iga lunsan. Okay. Marka livekayga inaan ku jiro weeye, sababta livekayga markhaati buu ii noqday. Hadda naagtaas aa u jeedeen way soo raadsatay oo America ayadaa ay soo raadsatay, anigu ma raadsan. Xalana waa la ii soo diray. Ma FBI-da iyo law enforcement Maraykanka ay soo diraysa naagaha kan oo dan igale in lay xidhaan la doonayaa, waadna ogaan doontaan. Ma FBI iyo law enforcement waa waxaan ka dambaysa iyo CIA oo ii soo diraysa si ninkan caqliga iyo sharafta iyo karaamada ku jirta loo curyaamiyo. Yaa ka dambeeya waxa kan? Yaa ka dambeeya? Who is behind all of this plottings? Yaa ka dambeeya waxa kan? Ma shiikhaal baa ka dambaysa? Yaa Absame baa waxaan ka dambeeya? Yaa ka dambeeya waxa kan? Yaa muslimiin, ma warramaya hadda haddii Ilahay kudma, waa inaan carara wey haddii Ilahay kudmahayo. Meesha inaan ka carara weeye. America ba inaan ka qaxa weeye. No peace, this is not a peace country. Dal nabada maaha. Xabad iyo dhillo iyo sharmuuto iyo gaangistaro yaa yaalla meesha tan, wax kale ma yaallaan. Iyo waa kufsaday iyo waa ifuulay. Maya, waxaa weeye baalkiibaa iga dansan. Wax waa ka arkaa indhaha, baalkaa iga dansan baan ku yidhi. Baalkaa wax brightnesskii baa dansan. Marka waa inaan dheereeyo brightnesska oo lightka u yeelo, nal u yeelo teleefonka si aan u arko. Waa dansan yahay. Marka meesha laga dheereeyaan dheeraynaya iftiinka. Ii kaada hadde, waa iga dansan yahay, brightnesskii baa ma muuqatee. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkii nool muxuu arka adduunka kan? Bal ka waran naagtaas waa ii soo wareegtay, waa arkaysa inay qabsatay rabto, inay igu dhegtay rabto. Waa waray, waa i qabsaday inay tidhaahdo, waa u jeedeen. War bal adduunkan arka, dalxiis baan ku imid bay ku leeyahay dalka Maraykanka. So she's tourism and she's robbing the people. Then tomorrow they're going to say, "This guy has raped a woman. He has touched a woman. He was forcing a woman, raping a woman." You can say that whatever you want to say tomorrow. I know that. I'm smart. Made up stories, made up stories. Adeerow gacli, wax yar ii kaaya, telefonka aan shitay haddaad nin Ilaahay yaqaana aad tahay. All right. Ha adeer macana, wax yar ii kaada. Adeer, maxaa tala, maxaad haysaa? Ha adeer, maxaa cusub?
Adeer, saada xaaladada ka waran waxa
Waa fiican yahay, aad baad ii soo wacday. Haye, maxaa tala cusub?
Adeer, waxa weeye lifekaani bara buu kugu yahay, dhowr jeer buu waxa weeye ku caawiyey.
Aad baad u mahadsantay, adeer gacali. Waad u jeeday xalay naag lai soo diray, maanta naag kale lai soo diray oo Hindiya. Waryaa, lacag keen, gado gado, soo wareegtay, xaggana ka soo wareegtay, fadhiisatay, naa iga joogan ku hayo. Okay, dhallinyarada markasaana loo khaldaa, waana dhallinyaro badan xabsiyay ku jiraan, naagahaasaana qabsaday. Maxaad kula talinaysaa dhallinyarada? Halow, halow, halow. Codkaa kor u qaad, soo dhawow. Waxay maraysaa naaga dhilooyina in laysu soo diro, maxaad u aragtaa?
Marka anaa aqaanee, naagtan waxay ku tiri Muslim baan ahay bay ku tiri, kowdhe.
War Muslim baan ahayn maysa odhan, naagtaan ordaysay ha dambaabine, been badanaa. Wuxuu yidhi Muslim baan ahay. Muslim maxagee ka tahay naagtaan? Godba Ilaahay baan aqoon, anigu aan barayo Ilaahay, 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 Ilaahay aan barayo. God koys Ilaahay baan aqoon. Say thank you to Allah anigu aan leeyahay oo gaasha ah. Halow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Xaaji Cabdiraxmaan.
Wacalaykum assalaam, adeer, soo dhawow.
War xaaladda ka waran?
Adeer gacal iyo naagihii baa wax kufsanaya, waana la isxirayaa. Shirqoolkii xabad waa dhaafay. Shiikhaal iyo Absame meel daran bay marsiinayaan arrintii. See u aragta arrintaas?
Arrintaada weli way socotaa, waan ognahay, waa la meer marin doonaa. Marka waxaa ku yidhi naagtu maalin dhaweytaan ku arkay xisaabtaas, waan iska caydiyey anigu ba.
Ma iska cayrisay?
Wallahi waan caydiyey wallahi.
Wakaa, is ilaaliya, is ilaaliya dhallinyarooy, waa la isu soo galay, is ilaaliya dhallinyarooy, taragley dhallinyaro, tagsiile, rag badan baa xiran. Nasa, come on baby, love you man, you handsome, come on.
Inaad fadhiisato ku wanaagsan.
Just Yeah.
Meel safe inaad fadhiisato wanaagsan macnaha.
De maya, waa safar baan ku jiray, saa u jeedid, waa rest area, hoteelkii baan ka soo baxay, gaarigayga wakaas, waa meelaha lagu nasto oo musqusha lagu galo oo haddii la kuidmaayo safar baan ku jiraa, meel cidlaa ma aha. Wataa meelihii waa kuwaana, rest areadii waa tanaa, baabuurtii waa kuwaasa, taraglayaalkii kulli, gaarigayga wakaas, waddadii baan ku sii socdaa. Marka waa wax la yaab la wey wax yaa.
Laandheere banaan dayaa tahay.
Adeer, khayr Allah ku siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh haysaad u jeedaan baa hadda waxay maraysaa in laysu soo diro haween. Inta ay goorigoor tahay meesha waa inaan ka cararo oo aan dhahaa ibixiyow ibixi. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, markow horta Ilaahay xasuusta, aniga iyo idinkuba Allah aan xasuusanno. Naagtaasoo kale xabadka iyo naasaha markay kuu bannayso, hoteel kuugu timaaddo, gaariga kuugu timaaddo, meel cidlaa kaa hesho, message kuu soo dirto, alam taclam, alam yaclam bianna Allaha yaraa, buuna ogayn in Allah u jeedo, Allah ina u jeedo. Wuxuu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: ucbud Allah.